No, bye, dhaaf. Ma rabi inaa hadlaan rabaa, ammaana siiya, okay? Qasamaa igu leedihiin, anaa iskale afkayga xor waaye. Waxaa raba ku hadlaa, afkayga xor waaye, waxaa raba ku hadlaa, idhaafa. Bareenkigaanaga dhaafaa la iska dhahaa. Noloshii dhanba bareenkay noqotay. Ani maxaa sheegayay? Noloshii dhanba bareenkiga fani fani noqotay. Seexda niman iyo hurdaa idin haysee. Ish, ceeb waa ninka shalay wadanada live usoo fadhiisato. Asaga markuu ani YouTube soo fadhiisanaayo, micnaha jannuu ka sheekeynaya miya? Jannuu ka sheekeynaya. Ninka haydin wasa idinka u dhidhigta, haydin wasa idinkee naqabooyinyo.
Sumayo.
Eh.
Bes bes.
Bas maxaa la dhahaa? Adigana deg. Asaga markuu ani YouTube soo fadhiisanaayo, micnaha jannuu ka sheekeynaya miya? Jannuu ka sheekeynaya. Ninka haydin wasa idinka u dhidhigta, haydin wasa idinkee naqabooyinyo.
Sumayo.
Eh.
Bes bes.
Bas maxaa la dhahaa? Adigana deg. Ma aamusa afka ikhtiyaar gulooway.
Walaashaa kaa weyn soo miyi.
Walaaliga weyn ma aqaani, saaxiib ma aqaani, famil ma aqaani, hooyo ma aqaani, aaba ma aqaani, walaalnin ma aqaani, ilmo ma aqaani, waxu ma aqaani. Aniga taydaan u hadlaya, qof kastana tiisu u hadlayaa. Aniga ma rabo waxyaabaha oo ceebta uu baraha bulshada uu war anuu naagtiisa ma ihi. Anu taasaaba ka dhimanaya, naagteeda waa ka dhimanaya. Naagtiisa ma muxuu iskuu ka dhadhajinaa? Maba rabibe. Midda kale, meeqa mar hadda ka hor uu hadalkaasoo kale dhahay, waa u sheegay. Waxaa ku dhahay, aniga mar rabaa ku dhahay wanaagga naga dhexe inuu xumaan isku bedelo. Adi ani dad awlaad ka dhexaysaa nahay. Mar dambe qof youtubera oo aniga iga hadlayo ugama jawaabi kartid. Iga dhaafi dhee, gabadhaa magaceeda meesha ha kusoo darina dhe. Micnaha taxaan u ka dhigtay miya? Musalsal miya? Qaybtee sugeynaa marka? I thought they said you're pregnant again. Wadda kale dadka Soomaalida waa fani, waxay iska leeyihin uur bay leedahay. Uurka ba idinkaa ii yeelay mise meeshuu iigu yeelay makhraati ma ahaydeen? Maa taagtaagneydeen? Yaa uurka ii yeelay? Ii sheega. Ani markay ani leeyihiin, "Ah, Dubay u tagtay, Dubay markay tagtay ayuu u imaado doqonnimadeeda, haddana uuru u buuxiyey." Idinka horta maskaxda maa leedihiin? Uurkan mid soo baxa miyaa? Mid la arka maahan miyaa? Dubay hadda meeqaa laga joogaa? Bal xisaabsada, Dubay hadda meeqaa laga joogaa? Uurka wax soo baxa miyaa? Macnaha wax daboolan miyaa? Asaga uurka dhan waa lala qaamiya. Xilligaa rabaa caloosha gelina, xilligaa rabaa soo saara miya? Frinjeerka uga tegaa, waa usoo noqona miya? Waa edab darati, waan akhlaaq xuntihiin. Dadkaanoo dhahaya uuray leedahay, hooyooyinkiin uureeya. Aniga uurkiina wase, ani uurkii waxyaabahaas igala hadlina. Ani wax uura leena malaan, balaa idin uureysatay. Anigoo uur 7 bilooda oo xaamilo ah taad igu samaysay Turki, adigaba xasuusteeda lahaw. Okay, war xitaa inaa aniga ilmahaaga caloosha ku wado xataa taasaad ii fiirin weyday. Aniga inaan xaamilo ahay oo xaalad kasta aan geli karo taasaad xataa ii fiirin weyday. Markaasaad isla sii quman tahay miya oo iila soo fadhiisana meelaha qaar, "Sumayoy, xaaskayga waay, Sumay xaaskayga waa." Xaaskaaga was oo xabaalaha lagugu dar. Aniga xaaskaaga ma ihi, hana isheeganin. Ani kuma sheegto, waa kaa faanaa. Runaa kuu sheegaa, anaa kule waa kaa faanaa, ha ii sheeganin. Aniga waxyaabihii horeo dhan ee dhici jiray xataa macquul waaba iska badayn karaabo, okay? Laakiin aniga oo xaamilo ah oo 50-50 ku jira oo nolosheeda xaaladda ogeyd ah ku sugnaa, ninkii ma tihidoo saan arkay sameeyo ku dhaqmay. Aniga ninka anoo xaamilaha ah garab ka waayey oo saan arkay ila dhaqmay, ma laga yaabo nolosheeda cimrigiisa inta ka dhiman. War haddii lay dhaho haddaad soo dul istaagtid bay nafta kusoo noqonaysaa, xataa kuma soo dul istaagayo. Hooyaad leedahay oo famil baad leedahay oo walaal baad leedahay oo ehel baad leedahay. Dhammaantood xataa warkaagiyo dacwadaada la gaarsiiy, dhammaantoodna jawaabahay bixiyeen ayagoon baa ani anoona dadkaas xumaantooda aanan sheegaynin, laakiin jawaabahay bixiyeen adigana makhraatiyaad u ahayd, waadna taagneed, afkaagana lagaaga sheegay. Laakiin aniga Haba isoo raadsaninba. Af aad nin youtuber ku hor fadhiisto ku dhahdid naagtayda waayna ma lahan. Anu naagteyda waayaan ka dhimanaya. Ani maanta ereg wuxuu igu soo noqonaya waa taasaaba ka dhimanaya. Anu naagtaada mihi, maxaa iskaga kay dhadhajini? Ha isku kay dhadhajinin, ha isku kay qasbin. Anu naagtaada ma ihi. Haddaan shalay ahaa, maanta ma ihi. Shalay ninkii igu kaa meheriyey ayaa maantana iga kaa qaatay. Ha isku kay dhadhajinin. Marka maxaa iskaga kay dhadhajini? Ani naagtaada maba ihibe. Midda kale, qodax caadi aad noqotay. Meel kastoo socda waad ii hortaagantay, waa kugu istaagaale. Waa qodax caadi aad noqotay. Xitaa dhaawac yar qofka markaa loo geysto waa la iska daaya, waa la isku xishooda. Xal dhaaniyoon qofkaan dhaawaca u geysatee, bal iska yar xishmee oo iska daa la dhaa. Adi ma taqaanid haddaan aamusana ma waxaa u malaysay yacni inaa kuu seeta dheereenaayo, laakiinse kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Okay, so intani ka badan aniga ma dulqaadan kari. Haddii aad adigii ka dhigtayna baraha bulshada aad wax kaga helaysaa, dee qofaan baraha bulshada wax kaga helayn ma jirto. Qof kasta baraha bulshada wax kaga helaya, laakiinse adiga qofkaa tahay waa tahay. Anigu waxba makaa sheegayo, qofkaa tahay waa tahay, laakiin ereyga waa naagtayda iga dhaaf. Anuu.